Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin ganacsiga aflaanta. Waxaan fiirin doonaa weekendiga laga soo gudbay, Jimca, Sabti, Axad, ganacsiga aflaanta ay sameeyeen iyo sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan haatan taagana soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa Bimbisara oo lagu dhawaaqa blockbuster inuu yahay. Sita Ram asigana waa hit markii laga cabir qaatay weekendiga quruxda badan labadan film ay soo qaateen. At the ending waxay ka dhiganta ugu dambeyntii fanka Telugu waa ka baxeen abaarta ku jireen tan iyo waxaa leeyahay 3dii Juun toddobaadkaas markuu soo baxay filimkii Major oo blockbuster noqday. Wixii ka dambeeyay filim kasta oo soo baxo daadka qaaday. Saa darteed marka waxaan hambalya leenahay Kalyan Ram oo walaale iyna actorka caanka laga dambeeya superstarka ee Junior NTR iyo Dulquer Salmaan dhankaasi Malayalam ka imaada oo filim dabcan Telugu direct toos sameeyey oo asagana filimkiisa hit noqon. Saa darteed marka fanka Telugu hadda waxaa leeyahay farxaddii usoo laabatay, culayskana wuu ka degay. Aan ku bilaawna marka filimka Bimbisara oo blockbuster noqda, maxaa u suura galay 3da maalmood ugu horeys ganacsiga inuu sameeyo Kalyan Ram? Waxaa leeyahay waxaan wax u dhow inuu sameynay lagama filin, laakiin box office lama saadaalin karo. Sideed sheekada wanaagsan tahay, abaar lagu jirana filim kasta waa la qaadan karaa. Sidaa darteed marka dhulwanaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xariyay 24 karoor bar tirsigii 3 maalmoode. Sidoo kalena waxaa u suura gashay lacagta dabcan shareka qolyaha cajaladaha qaba inay ka helaan 15.83 karoor. Asxaabta iga raalli ahaada, ma aysan ii suura gelin maanta inaan lacagta converter ku sameeyo dollar ahaan, oo dabcan sida caadiga maalmahan waxaan sameynay lacagta karoorka waxaan u bedelaya dollar aan u bedelaya, laakiin hadda waqtigu ay awgeed iyo anigoo jam badan ku jira waxaan isleeyahay barnaamijka yuusan kaa baaqan awgeed ayaysan iigu suuragelin maanta inaan converter ku sameeyo lacagta karoorka ah. Marka codsigaas iga qaata. Sida caadiga dabcan waa ka warqabtiin, hadda la joogo 1 karoor wuxuu maraya, waxaa lagu sarifayaa 126,000 oo dollarka Mareykanka. Karoor markaan dhahna dabcan lacagta Hindiga markay 10 milyan oo rubiis gaarto ayaa loo yaqaana 1 karoor loo yaqaana. Sidaa darteed marka maanta converter maana ku sameey. Marka waxaa muhiima in aan la wadaaga business wise ganacsiga halka uu maray. Sidaa darteed marka filimka Bimbisara wuxuu maraa, sidaan shaaca ka qaadan, 24 karoor baru kasoo xaray dhankaas iyo Telugu, oo shareka qoryaha cajaladaha qaybiyaan ka helan waa 15.83 karoor. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud markii laisku daro worldwide gross, dibad iyo dal, filimkan wuxuu gaaray 30 karoor gaaro. Waxay u tahay guul weyn u tahay Kalyan Ram in filimkii 3 maalmood ugu horey 30 karoor ku gaaro. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qayban haatan saami ahaan waxay ka heleen 18.29 karoor. Filim lagu iibsaday 16 karoor waxay ka dhigan tahay hadda lacagtiisu soo celiyey, 2 karoor profit laga helay. Hadda waa hit dhammaystiran, official waa hit filimkan. Marka waxaa blockbuster loo leeyahay waxay tahay waa erey media isticmaalaha. Sababta loo waxay tahay for media wise markii la dhaho film 3 maalmood ku noqdo hit, maxaa diidaya inuu blockbuster noqdo? Wuu noqonaa, sababtoo sheekadiisa wanaagsan iyo cheap price, qiimo yar lagu gatay. 16 karoor lagu gatay ja weekendiga markuu dhamaystiran 18 karoor ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helan, 2 karoor profit usoo xareetay, waa hit. Wixii ka dambeeya toddobaadkan uu keenay super hit iyo blockbuster uu dalaca. Sidaas marka in terms of media loo leeyahay filimkan waa blockbuster, laakiin real figureka marka fish lacagta saxda ah filimkan hit dhamaystir noqdo. Marka aragtidiina ka dhiibta Bimbisara oo ugu dambeyntii fanka Telugu abaarta ka saaray, hit dhamaystir noqday, on the wayna noqon doona blockbuster hadduu Alla idmo toddobaadkan markuu dhammaysto. Dhinaca kale Sita Ram, Dulquer Salmaan hogaamiye kaya, asagana media hadda waxay leen waa hit, laakiin hit ma uusan noqon. Figureka aan firino, lacagtan ka fahmi karnaa, kadibna aan ku dhawaaqi karnaa meesha uu taagan weekendiga filimkan uu dhamaystay. Sita Ram, Dulquer Salmaan waxaa ku weyn labada atirishaan kala dhicin, midda lagu magacaabo dabcan Rashmika Mandanna filimkan caawiye ka ah iyo Mrunal Thakur atirisho kuwaadka filimkan jaceylka ah iyo fariinta dabcan ciidamada ka hadla. Waxaa u suura gashay in ganacsi heer sare uu sameeyo weekendigiis kuwaad. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 11.65 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 6.20 karoor ay keeneen. Sidoo kaletana filimka waxaa u suura gashay haatan ganacsigiisa guud worldwide gross, dibad iyo dal markii laisku daro, wuxuu maraa 22 karoor iyo baru maraa. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen sida u diiwaan gashan 11.15 karoor. Saa darteed marka filimkan hadda qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ku iibsadeen, sidaan ka warqabna, 17 karoor. Waxaa u dhiman 5.85 karoor ama 6 karoor u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Laakiin waxaa le hadda waa filim guuleysta. Sababta media hit u leen waxay tahay filim dabcan lagu iibsado 17 karoor, haddii weekendigiisa koowaad uu dabcan soo celiyo 11 karoor iyo bar, almost u dhimantahay 6 karoor oo keliya. Waa la huwaa marka toddobaadkan inta ka dhiman in Sita Ram lacagtiisa usoo celin doono. Balaas u dheertay markii la fiiriyay Jimcadii ganacsiga uu sameeyey waxaa ka badan Sabdi Axadda progresska uu sameeyey. Marka media wise hadda filimkan hit la dhahaya, laakiin realityga dhabta waa filim guuleystay oo laakiin la rajeynaya maalmaha nagu soo foolay inuu hit noqdo. Waxaa markaan tagay dhankaasi Bollywoodka, waxaa keliya ciwaanka Ek Villain Returns oo muhiim u tahay weekendiga labaad ganacsiga uu sameeyey ayaa xugmin karta filimkan uu noqon doono mashruuc guuleystay oo average ah ama semi hit. Saa darteed aan fiirino John Abraham, Arjun Kapoor iyo Tara Sutaria iyo sidoo kale gabadha lagu magacaaba Disha Patani, filimkooda maxaa u suura galay weekendigiisa labaa ganacsi ahaan sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaada. Shabakadan waa dhexdhexaad, inta badan way ka madax banaayin qolyaha dabcan filimada iskale lacagta ay baahiyaan. Saa darteed waxay leeyihiin shabakadan weekendiga u qaata filimka weekend macquul ah, inkastoo Axadii sarukac xoogan uu sameeyey, haddana Sabdigii sarukac xoogan ma uusan sameyn. Sida guud waxaa u fiicnaad filimkan weekendigiisa labaad inuu keeno 10 karoor.
Laakiin hadda waxaa le wuxuu keenay 6.25 crore uu keenay. Gapka 4ta crore ayaa waxay keeni kartaa filimkan inuu miss gareeyo chance-ku ku noqon lahaa filim guuleystay. Sababta waxaan ognahay filimkan hadda koran ka sheekeen, waxaan dhahnay 45 crore ilaa 50 crore intuu udhexeysa marka uu soo xaray ayuu noqonaa filim guuleystay oo gudaha Hindiya ka noqonaa. Marka lacagtaas waxaa leeyahay hadduu 6 crore uu keenay weekendigan labaad, waxaa u fiicnan 4ta crore ka maqan halku ka keenaa, sababta toddobaadkan soo socdo ma dhameysan karo. Khamiistaba waxaa masraxa kala wareegaan filimada kale ah Raksha Bandhan iyo Laal Singh Chaddha. Laakiin filimkan wuu dadaalay. Sida hadda muuqatana shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimkan wuxuu soo xareeyay 37 crore lacagta nadiifka ah muddo 10 maalmood uu masraxa saaran yahay, inkastoo tiimka iskale ee shaaca ka qaadan filimka inuu soo xareeyay 39 crore ama ku dhawaad 40 crore. Farqiga u dhexeeya waa 2 crore, waa wax acceptable la qaadan kara, laakiin targetka loo socdaa waxay tahay sidee 45 crore filimka ku gaari karaa si uu u noqdo average. Taasaa marka waxay tahay big taskiga hadda hor yaallo, maadaama weekendiga uu ka dhamaaday. Laga bilaabo Isniin iyo Talaadii, Arbaco working day, maalmo shaqo waaye. Qiimaha tigidka hoosaa loo dhigayaa, number of spectatorska daawan kara waa yaryihiin. Saa darteed marka haddana wuxuu maraa 37 crore almost. Waxaa u dhimay markii la fiirsho 8 crore u dhimay. Xitaa 5 crore haddaan dhahno, siduu ku keeni karaa? Waa marka taskiga yaallo. Taasaa waxaa le marka culays ku noqonaysa filimka lagu magac Ek Villain Returns inuu gaaro darajadu average ku noqona, laakiin box office wax kasta ka dhici karo inta. Laakiin hadda waxaan idinla wadaagayna realityga jirto, ayadoo Khamiistan nagu soo folla masrax ay la wareegi doonaan filimada kale ee Ek Villain Returns, Raksha Bandhan oo tiyaatarada ku dagaalami doona. Intaasna kaga gudbaynaa marka weekendigan iyo gudaha dabcan Hindiya aflaanta ugu macquulsan ay gadmayeen. Bal markaan aan soo qaadanay filimka Vikram Vedha, maanta waa Isniin, waa in akhbaar laga helaa, sababta waxaan ognahay filimkan wuu baaqanaya, sheeka xanxanaa jirtay, laakiin Hrithik Roshan tiimkiisa way beeniyeen. Waxay ku adkay 30-ka bisha September nagu soo folle in la daawan doono. Plus waxaa jirta teaserka filimka in lagu soo dhex diri doono Khamiistan markii la daawanayo filimada kale ee Raksha Bandhan iyo soo Laal Singh Chaddha. Waxaa lagu soo dhex diri doona 1 daqiiqo ama 1 daqiiqo iyo bar, maybe xitaa 2 daqiiqo laga soo bandhigaya teaser kooban oo filimkan Hrithik Roshan Saif Cali Khan ku xifaaltamanaya. Saa darteed waxaa laga bilaaba maanta Isniin waa in akhbaar laga helaa filimkan, kaarta laga soo bandhigo, wax un ay jirtaa. Waxaa macquula le Arbacada xataa in lasoo bandhigo teaserka filimkan. By the way, marka maanta waxaa jirta hadalhayn xoogan oo ku aadan trendingka oo laleeyahay Hrithik Roshan tiimkiis waxaan u baahanay Vikram Vedha update aan u baahanay, sawir soo bandhiga, kaarta noo keena, wax un noo sheega. Xitaa waxaa le boorsamiindada intaan la gaarin wax yaroo xataa brief yaroo 30 second noo keena. Taageerayaasha marka Hrithik Roshan aaday waxay u leeyihiin tiimka Vikram Vedha waa jiifaan markii laba bardhigay filimkiisa ugu dambeeya waa oo blockbuster taariikhi noqday, 300 crore ganacsigiisa gaaray. Waxaa la ogyahay xayeysiinta loo sameeya sida Tiger Shroff innaba caadimiin. Kaarta laga soo bandhigay, kaarta kale laga soo bandhigay, wax yaroo teaser laga soo bandhigay, goosgoos holaace campaignka loo sameeyey caadi ma ahayn. Filimkan hadda waxaa la daawashadiisa waqti badan nagama xigto oo 30-ka September ma dheero. Big movie waxaa loo baahay at least 2 bil, 3 bil waa in la hadalhaya. Marka Vikram Vedha teamka iskale ana xataa meeshaas ku dhalisanay, inkastoo contentiga filimka sheekadiisa ay fiicnaan kartay, awoodda Hrithik Roshan filimka ku gadmaya, laakiin marketing wise ilama quman qaabka sida wax loo wada. Idinkana waa aragtida waan ka dhiibi kartiin, waa ka warqabtiin bahasha keliga kuma iyo idinka experience u leedihiin in film weyn oo daawashadiisa hadda 30-ka September tahay, almost bil iyo naga xigto, 2 weeks marka ama 3 weeks, haddana aanan waxba laga haynin. Xoogaa meeshaas teamka waa lagu dhaliilaa. Xitaa waxay ku dhacayaan filimka weyn Ponniyin Selvan oo asagana 30-ka September la daawan doono, film weyn oo big movie ah oo luqadaha kala duwan lagu daawan doono, inkastoo Tamiil laga leeyahay oo dabcan raggii waaweynaa Vikram iyo Aishwarya Rai iyo Karthi iyo Jayam Ravi isugu keenay. Haddana waxaa le Ponniyin Selvankaas oo Koonfur Hindi laga leeyahay, waxaan ogeyn teaser in laga soo bandhigay bishii hore laga soo bandhigay, halka Vikram Vedha ilaa hadda wax laga leeyahay. Xoogaa meeshaas ayadana in kale ku jirto. Hrithik Roshan tiimkiisa waxaan dhihi lahay qaabkan wax ka bedela filimka loo xayeysiinayo. Bal markaan aan soo qaadano qodob kaleeto ku aadanay ninkii superstarka Aamir Khan, perfectionist, baryahan waa iska burqanaya, sababto eh xilligii waxaa la jooga xayeysiinta uu sameynayay saxaafadda si aan ula fargala. Aamir Khan wuxuu ahaa ninkan waxaa la hibernation uu sameeyaa, xilliga uusan film usoo baxaynin waa dhuntaa odaga, lama arko. Xilliga laakiin uu film usoo baxay ayuu banaanka usoo baxaa, filimkiisu ka hadlaa, noloshiisu ka hadlaa, waxyaabo badan uu ka hadlaa, si hadal haynta u jirto. Saa darteed marka waxaa maalmahan hadda la hadalhaya Aamir Khan waraysi mar uu bixinayo waxaa la weydiiyey, waxaa taalla adiga perfectionista taalla, filmadana waa yaryihiin, guulahaagan aaday u sarreeyaan, sheekooyinkaa dooratina aaday u macan yihiin, inta badan Bollywoodka waxbaa kusoo kordhisaa. Marka waxaa leeyahay filmadaada markaa dib u fiirisid, ma jirtaa filima is leedahay haddii aa wax ka sixi lahayd oo guuleysan lahayn, ama haddii in badan mas-uuliyad adi lagu saari lahay waxbaa ka sixi, ama maanta haddii chance lagu siiyo filimadaas aa wax ka bedeleed waa guuleysan lahayn? Aamir Khan wuxuu dhahay way jirtaa uu dhahay. Wuxuu si gaar usoo qaatay filimkii Meela oo sanadii 2000 uu sameeyey oo walaalkiis kala soo muuqda Faisal Khan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna Akshay ku dhaxday. Inkastoo Meela film heesa macaan u ahay, fariintiisii la amaanay, ugu dambeyntii haddana wuxuu noqday film guuldareyso noqday. Sidaa darteed marka Aamir Khan wuxuu leeyahay haddii maanta chance la siiyo Meelan wax ka sixi lahaa dabcan si uu u noqdo film hit dhammaystiran. Sidoo kale Aamir Khan wuxuu soo qaatay filimkii Thugs of Hindostan. Wuxuu dhahay filimkaas waa ka niya jabay. Wuxuu dhahay waqtiga aan geliyey, qarashka la geliyey iyo guuldarro uu la kulmay waxaa ugu wacnaadu ka dhawaajiyay xoogaa sheekada lama tayan. Sidaa darteed wuxuu dhahay maanta haddii chance la siiyana Thugs of Hindustanka iyo Amitabh Bachchan ila sameeyo, megastarka lagu riyoodo, iyo Katrina Kaif intaan wax ka saxo ayaa mar labaad tiyaatarka saarlaha si uu guuleysta. Marka aragtidiina ma qabtiin odaga labadaas film uu ka shaleynaya oo waqti badanna uu geliyey, aadna waa u jecel labadaas film? Midna wuxuu dhahay Amitabh Bachchan ila sameeyey, midna wuxuu dhahay walaalkay Faisal Khan ula jiray inuu guuldareystay. Labadaas film ba aadan kaga xumo. Maanta haddii chance liisi, wuxuu dhahay, labadaas filmna wax ka sixi lahay, ama shalayta wuxuu dhahay haddii mas-uuliyadda lii saar lahay, wuxuu dhahay anaa wax ka sixi lahay si u guuleystaa. Marka labadaas qodob Aamir Khan ka hadlay. Guud ahaana barnaamijkeena kusoo qaadan weekendigan box office ganacsiga aflaanta iyo sheekooyinka xiisaha badan intaasoo naga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.